بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel aad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhowaada kitaabkii Arbiciinka ee markaa axaadiista nebigu ay ku diiwaan gashanayd. Waxa aynu insha Allahu tacaala ka qaadaynaa xadiidka labaad oo ciwaankiisu uu yahay maraatib addiin, macnaha maraatibta uu diintu ay leedahay, kuwaasoo kale ah islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, waana xadiid inooga waramaya diinta islaamka asalkeeda. Can Cumar radia Allahu canhu aydan, waxaa laga wariyey Cumar, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Sidoo kale waxaa sidoo kale loo yidhi xadiiskii koowaad ee kitaabka Arbiciinku uu ka bilaabmayey ayaa waxaa soo wariyey Cumar ibn Khataab, xadiiskii ahaa "Inama alacmaalu biniyaat". Cumar baa soo wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Kanna Cumar ayaa warinaya. Markaa qaala, markaa Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka ahaadee: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: أخبرني عن الإحسان. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم والبخاري. Walaalayaal, xadiidkan waa xadiis dheer oo ka waramaya diinta islaamka asalkeeda iyo maraatibta ay leedahay islaamnimada, iimaanka iyo ixsaanka. Waayahay, ayuu inoo kala caddaynaya. Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka ahaadeen: baynamaa naxnu, goor annagu, juluusun, aan fadhino dhe, cinda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa goor aan fadhino, daata yawmin, maalin maalin maalmaha ka mida, annaga oo fadhina rasuulka Ilaahay agtiisa, id alaca, id goortii, alaca, waxaaba nagu soo baxay, calaynaa, korkayaga waxaa ku soo baxay, rajulun, nin baana soo hor istaaga weeye. Annagoo iska fadhina rasuulka agtiisa, mise waxaa nagu soo baxay nin shadiidu bayaadi thiyaab, dharka uu sito waa maryo aada u cadcad. Shadiid waa daran, bayaadi thiyaabi waa bayaadna waa caddaanta, thiyaabna waa dharka. Markaa nin dharka uu sito aada u cad yahay ayaa markaa noo yimid. Shadiidu, waxaa daran, sawaadi, madowga, ashacri, timihiisa, timihiisuna aada u madow yihiin. Laa yuraa calayhi, laguma arka ninka, athara safar, raadkii safarku uu lahaa. Macnaha raadka uu safarku leeyahay, qofku markuu safarka ka yimaado waxaa ka muuqata basaas, inuu qofku basaas uu yahay, boodh, dabaylo, siigo, tacbaan, daal, waxyaalo badan baa ka muuqda oo kuu sheegaya inuu qofkan uu safar dheer uu soo galay. Laakiin ninkani dharkiisu waa cad yaho, waa nadiif, timihiisuna way madow yihiinoo waxaad moodaa inuu guri ku yaalla Madiina uu ka soo kacay.
Markaasaa wuxuu dhahay haddana Cumar: "Walaa yacrifuhu mina axad", mid annaga naga midana garan maayo, oo ah saxaabada rasuulka. Macnaa waxay sheegaysaa nin magaalada Madiine u dhashayna maaha, safarna kamuu imaninoo waxa weye calaamadihii iyo astaantii lagu yaqaanay qofka safarka ka yimidna ma laha, oo basaasnimo iyo markaa waxa weeyaan kama muuqato markaa boodh iyo maaragtay siigo iyo markaa waxyaalaha lagu yaqaano qofku markuu safarka ka yimid. Wuxuu yidhi haddaba ninka sidaa ah: xataa jalasa, ilaa iyo wuxuu fadhiistay, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisii buu fadhiistay. Macnaha nebiga hortiisuu soo fadhiistay, nebiga hee hortiisuu soo fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam. Faasnada wuxuu marka faasnada rukbatayhi, wuxuu ku tiiriyey jilbihiisa. Rukbatayhi waa labadii jilbo ama ruugagii iyo lowgii ayaa wuxuu ku tiiriyey ilaa rukbatayhi, markaa waxa jilbihii rasuulka. Macnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fadhiyaa jilbihiisii, sida qofku markuu atixiyaadka u fadhiisto oo kale ayuu u fadhiyaa. Dabadeedna ninkii ayaa isaguna kasoo horjeestay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii uu nebigu u fadhiyey oo kale u fadhiistay. Deetana waxaa iska soo horjeestay maxay? Jilbihii ninka iyo jilbihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Deetana wuxuu dhahay: waa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisii kaf. Kafka waxaa la dhaha waa gacanta intaa hore. Labadiisii kaf wuxuu dhigay hee calaa fakhidayhi, bowdadiisa. Macnaha qofku sida marka uu fadhiisanaya atixiyaadka labadiisa gacmood wuxuu dusha ka saaraa maxay? Bowdadiisa ama jilbihiisa ayuu dusha ka saaraa. Sidaasoo kale ayuu u fadhiistay markaa ninkii. Wa qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can ilislaam, Muxamedow, waxaad iiga warantaa can ilislaami, islaamnimada iga waran." Macnaa ninkiibaa wuxuu weydiiyey su'aal rasuulka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi: islaamnimadu waa maxay? Yacni qofkaas waa muslim, maxaa looga jeedaa? Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: alislaamu, islaamnimada ama muslimnimadu waxa weeye, an tashhada, waa inaad qirto ood ka markhaati kacdo, an laa ilaaha ila Allah, in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooye, wa anna Muxamadan, Muxamedna uu yahay, rasuulullah, rasuulkii Ilaahay. Waa qofka markuu islaamnimada uu soo galay. Marka culummadu waxay dhaheen shahaadadu waxa weeye waa taqriirun, waa inaad ka qirta baxay xagga markaa horta qalbiga, oo qalbigaagu waa inaanu ahayn mid markaa waxa laba wajiile ah, ee qalbigaaga aad ka yaqiinsan tahay in Ilaahay kelidii uu yahay, Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay. Sidoo kale waa inaad afka ka tidhaahdaa oo aad ku dhawaaqdaa oo aad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah. Waa inaad maaragtay ku dhawaaqdaa oo maaragtay islaamnimadiisa aad ugu dhawaaqdaa. Waayo waxay dhaheen Abu Taalib ninkii la dhihi jiray oo nebiga adeerkii ahaa wuxuu rumaysnaan jiray, qalbiga uu ka rumaysan jiray inuu Maxamed uu yahay maxay? Nebi uu yahay, oo gabayaba qaar ama maansooyin qaar baaba loo tiriyaa uu leeyahay: diinta Maxamed baan ogahay inay tahay diinta ugu wanaagsan. Marka waxay leeyihiin muxuu isagu islaam u noqon waaye, gaalnimada ugu dhintay? Sababtoo ah kumuu dhawaaqin laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, carabkiisa kamuu dhihin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inuu qofku markuu dhaho laa ilaaha ila Allah oo afka iyo qalbiga intaba uu ka dhawo, inuu jawaarixda iyo markaa gacmihiisana uu ka fuliyo oo ay dee laa ilaaha ila Allah ka muuqato. Haddii kale waxay noqonaysaa khiyaamo ayay noqonaysaa. Marka waa inuu qofku dhaho an tashhada, waa inuu qiro, ka markhaati kaco oo uu dhaho maxay? An laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waana Muxamadan, Muxamedna waxa weeye rasuulullahi, rasuulki Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Watuqiima asalaa, salaadiina waa inaad oogtaa. Marka qiyaami salaa baa layidhi, salaada in la oogo. Maxaa loo dhihi waayey watusalliya salaa, salaada inaad tukato? Waxaa loo dhihi waayey salaada waxay leedahay, walaal, arkaan, tiirar ay ku dhisan tahay, waxay leedahay waajibaad ay leedahay, waxay leedahay shuruudo, waxay leedahay sunnooyin ayay leedahay. Marka waxaasoo dhan inaad la timaado oo nebigu siduu u tukan jiray aad u tukato, siduu rasuulku dhahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidan anigu u tukan jiray, meel kale lama aadayo, sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay qur-aankiisa qiyaami salaa buu inoo sheegay, salaada in la oogo oo la dhammaystiro. Nebiguna wuxuu inoo sheegay watuqiima salaa, salaada in la oogo oo la dhammaystiro. Marka waay watu'tiya zakaa, zakadana inaad bixiso.
Zakaduna waa maalka kaaga waajibaya xoolahaaga marka haddii ay gaadhaan nisaabkii ama sakagoyntii. Qof walba maaragtay kuma waajibto, laakiin waa qofkii marka xoolihiisu ay sakagoyn ay gaadhaan ayaa laga rabaa inuu sanadkii iska bixiyo zakada. Wa tasuumu Ramadaana, iyo inaad soomto maxay? Bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan soomteedu iyaduna waa waajib oo Ilaahay baa waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, Ilaahay baa idinku waajibiyey maxay? Soomka. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, bisha barakaysan Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey ee Ramadaan loo yaqaano ayaa soonkeedana la waajibiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi wataxuju, waa inaad, nebigaa yidhi, wataxuja albayta, waa inaad soo xajto beytka, in istadacta ilayhi sabiila, haddii aad u awoodo sabiilan jidkeeda. Macnaha haddaad awoodo xajkana waa lagaa rabaa oo waa waajibo, waa shanta tiira islaamka oo Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay sidoo kale: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadkii markaa waxa weyn inay soo xajaan beytka Ilaahay haddii uu awoodo jidkeedii iyo maaragtay waxyaalihii markaa uu xajku u baahnaa qofku haddii uu awoodo. Shanta arrimood waxaa loo yaqaanaa islaamnimada, waana al acmaal aldaahira, waa camalada muuqda, camalada hee muuqda. Waayo iimaan iyo islaamnimo iyo ixsaan baa inoo soo socda oo aynu kala baran doono. Marka islaamnimadu waa maxay? Waa waxa muuqda. Marka shahaadateynka markaan ku dhawaaqina way muuqataa, salaadu way muuqataa, zakada iyo soomku way muuqdaan, sidoo kale xajku wuu muuqdaa oo waxa weeye iyadoo muuqata ayaad la imanaysa. Marka islaamnimadu waa maxay? Al acmaal aldaahira, waa camaladii muuqday weeyaan, waana shantii tiir ee islaamka, saasuu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: sadaqta Muxamedow, run baad sheegtay buu dhahay ninkii. Allahu akbar. Facajibnaa, Cumar baa wuxuu yidhi, annagoo saxaabadii ah, facajibnaa, waan la cajabnay, waan la yaabnay buu yidhi, lahu, ninkii baan la yaabnay, yas'aluhu, su'aal buu nebigii weydiiyey, wayusadiquhu, haddana wuxuu leeyahy run baad sheegtay. Badanaa qofka nebiga su-aasha weydiiya muxuu ahaa? Dee qof jaahila oo raba in markaa waxa weeyaan la hanuuniyo oo aqoon iyo cilmi loo sheego. Laakiin ninkani wuxuu cajaa'ib uu ku leeyahay, su-aashii markii uu weydiiyey ee uu Nebi Maxamed ka jawaabay sala Allahu calayhi wasalam, ayuu haddana wuxuu leeyahay run baad sheegtay Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu idhi arrintaana waan la yaabnay. Qaala, wuxuu dhahay ninkiibaa wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga waran Maxamedow, can iliimaan, iimaanku wuxuu yahayna iiga waran. Qaala, wuxuu dhahay nebigii Ilaahayna: an tu'mina, waa inaad aaminto. Xaggaa laga aaminaya? Waa qalbiga. Tan waa acmaal albaatina, waa camalada maaragtay qalbiga ku dhex jira. Inaad aaminto maxay? Billaahi, Ilaahay ilaahnimadiisa waa inaad Ilaahay rumayso subxaana wa tacaala, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rusushii Ilaahay soo diray, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhiree dambaysa. Wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilqadar, qadarka, waxa Ilaahay uu kuu qadaray ee uu kuu jaangooyey ee uu kuugu qoray kitaabkiisa Lawxulmaxfuudka, khayrihii hadduu khayr yahay, wa sharihi, ama shar uu yahayba. Haddii ay musiiba kugu dhacdo shar ah, inaad tidhaahdo qadarullaahi maa shaa facal, Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahna wuxuu doonuu yeelaa. Haddii khayr uu ku asiibana, inaanad kibrin oo aanad dhihin maaragtay dadka kale aan wax dheerahay, ee aad tidhahdo alxamdulilah, Ilaahay baa ii qoray subxaanahu wa tacaala. Marka qadarka inaad rumaysan iyaduna tiirarka iimaanka ama lixda tiira iimaanka ayay ka mid. Qaala, ninkii wuxuu dhahay: sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Marka halkana lixdii tiire iimaanka lanooga warramay. Lixdan tiire iimaanka mid walba qur-aanka ayay ku jirtaa, waayo tiirarka diintu ay ku dhisan tahay waxa waajib ah in kitaabka qur-aanka lagu sheego. Marka shanta tiire islaamka, hadday tahay shahaadateynka iyo salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, shantaba qur-aanka Ilaahay meelo fara badan buu kaga hadlay iimaanka in la rumaynayo. Marka waxa weeyaan lixdaa tiire iimaankana waxa Ilaahay qur-aanka meelo badan buu kaga warramay. Waxaa ka mid ah: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Waxa weeyaan iimaankiibu Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala meelo badan. Hadday aakhiro tahay, qur-aanka o dhan aakhir uu ka warramaya. Hadday qadarka tahayna, Ilaahay qadarka qur-aanka uu kaga warramay: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay kastaba Ilaahay baa qadar u abuuray subxaana wa tacaala, khayr ha u ahaado ama shar ha ahaadee. Marka qur-aanku wuu ka warramayaa lixda tir ee iimaanka. Marka Ninkiina wuxuu dhahay marka xadiiskii: "Sadaqta, run baad sheegtay." Marka qaala, wuxuu dhahay ninkii: "Fa akhbirnii, haddaba iiga waran, can ilixsaani, ixsaanku wuxuu yahay iiga waran. Qaala, wuxuu dhahay nebigii Ilaahay: "An tacbud Allah, waa inaad caabuddo Ilaahay." Ixsaan soo ma rabtid? Haa. Ixsaanku waa inaad Ilaahay caabuddo. Sidee loo caabudaya? Kaannaka taraahu, inaad arkayso Ilaahay, Ilaahay sidii aad arkayso. Waayo insaanku ama bani aadamku hadduu Ilaahay arkayo mu caasiyi lahayn, subxaan Allah. Marka Ilaahay inaga hayb ayuu inaga yahay, ma arkayno mana maqlayno maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bani aadam adduunkan ku nool oo Ilaahay caasiyi lahaa hadduu arkayo ma jiro, waayo waxa weeye waa shaahid. Marka waxay noqonaysaa waxaa jirta waxa la alghayb, ashahaadata walghayb. Ghaybku waa waxa weeye marka wax kaa maqan yihiin ama aanad adigu arkaynin, aanad u jeedin. Midna waa shahaada, waa marxalad kale oo waa maalinta aakhiro. Markuu gaalku arko cadaabkii iyo naartii, toos buu iimaanka looga helay. Laa yuuminuuna bihi xataa yarawu lcadaab alaliim. Ilaahay wuxuu dhahay iimaan kuwan lagama helayo ilaa ay isha saaraan cadaabkii naareed. Markii naartii ay arkaan ayaa iimaankii laga helaya, dhahayaan "Laa ilaaha ila Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah" bay xitaa dhahayaan. Laakiinse lagama yeelayo. Waxaa loogu jawaabaya "Too late", waa waqtigii baa kaa dhacay, subxaan Allah. Marka Ilaahay markaan caabudayno, maxaan ku caabudaynaa? Sidii aynu arkayno oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaanad arkaynin oo aanay ishaadu qabanaynin Ilaahay, fainahu yaraaka, isagaa ku arka Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa inaad Ilaahay u caabuddaa sidii aad arkayso. Haddaanad arkayninna u caabudin Ilaahay ku arkayo. Marka markaad salaada tukanayso ama sadaqa la baxayso ama zaka aad bixinayso ama Qur'aan aad akhrisanayso ama acmaal albir, camalada wanaagsan oo dhan aad la imanayso, Ilaahay baa ku arkaya, ku daalacanaya. Marka sidii loogu talagalay waanaad ula timaadaa. Taa bedelkeeda haddii macsi aad, xumaan iyo sayi-aad aad ku kacayso, waa inaad soo xaadirisaa maxay? Qalbigaaga inuu Ilaahay ku daalacanayo, ku arkayo, kuu jeedo, ku maqlayo. Dabadeedna markaad aragto Rabbigii weynaabaa ku arkaya, waxaad ka joogaysaa maxay? Macaasidii. Marka nebigu wuxuu dhahay ixsaanka ama samafalku waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii aad arkayso, haddaanad arkayninna waa inaad u caabuddo marka waxa weeyaan inuu isagu ku arkayo subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa haddaba martabadood waa saddex jaranjaro ayay dhahaan culummada Islaamku. Waa saddex sallaan oo la fuulaya ama waa saddex kaabadood oo kala sarreeya. Kaabadda u sarreysa waa ixsaanka, kaabadda labaad ee dhexda ku jirtana waa iimaanka, kaabadda u hooseysana waxa weeyaan islaamnimada. Marka qofku marka hore waa inuu islaamo, waa inuu laa ilaaha illa Allah dee diinta kusoo galo. Markuu islaamnimadii uu maaragta uu qaato oo dabadeedna uu islaamnimadii uu ku dhaqmo ayaa uu mu'min u noqonayaa, oo markaa kaabadii labaad buu soo istaagay. Marka uu iimaankii laga helo ee uu haddana acmaashii wanaagsaneed iyo birigii uu ku dadaalo, xumaantiina uu iska ilaaliyo, muxsin buu noqdaayo. Kaabadda saddexaad ayuu soo fuulaya oo waa muxsin. Marka dadka muxsiniinta ahna waxa weeyaan waa dadka Ilaahay uu jecel yahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waayahay, marka saddexdaa kaabadood bay kala yihiin. Waxa u horeeya muslim, waxa ku xiga maxay? Mu'min, waxa ku xiga muxsin. Marka muxsinka ka uu sarreeya muxsinku waxa weye mu'minna wuu yahay, muslimna wuu yahay, labadaba wuu yahay. Mu'minka kaabadda dhexe ku jiraana waa mu'min waana muslim. Kaabadda maaragtay u dambaysa muslimnimada qofka ku jiraana waa muslim un. Marka kaabadda wixii kasii dambeeya waa gaalnimo iyo kufri. Kufriga iyo gaalnimaduna waa ballaadhan tahay, waa weyn tahay weeye, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Haddaba su-aashan isweydiinna waxa weeye, haddii aan garanay islaamnimadu waxay tahay, iimaanku wuxuu yahay, ixsaankuna wuxuu yahay aan baranayoo ixsaanku uu sarreeyo, iimaankuna uu ku xigo, muslimnimaduna ay tahay halka ugu hooseysa laga soo bilaabayo, ka waran qofku haddii uu maaragtay uu sheegto mu'min uu sheegto? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kuwa acraaba oo reer baadiye ah ayaa waxay dhaheen "Aamanna", iimaan baana laga helaa, iminkun bay hadda islaameen. Ilahay wuxuu dhahay qul ha dhihina maxay? "Aamanna". Qul waxaad tidhahdaan maxay? "Aslamna walamaa yadkhul iliimaan". Waxaad tidhaahdaan iimaankii islaam waanu islaamnay dhaha, walamaa yadkhul iliimaan, iimaankii weli idimu geline. Marka halkaa culummadu waxay ka qaateen islaamnimadii iminka waan islaamnay dhaha, iimaankii laakiin idimuu gelino, darajo ka sarraysa muslimnimada weeye. Markaa markuu qofku dee muslim uu noqdo ee uu markaa waxa weeyaan uu acmaal albiri, camaladii wanaagsanaa uu la yimaado, iimaankiina waa laga helayaayo mu'min buu markaa uu noqonayaa. Waaya, sidoo kale qofku markuu mu'minka uu yahay munaafiq maba noqon karo.
Laakiin muslimku munaafiq buu noqon karaa. Hadda halkaana u fiirso, muslimku munaafiq buu noqon karaa, laakiin mu'min haba yaraata ma noqon karo munaafiq. Oo sidee ku kale? Waayo, farqigu waxa weeye, walaalayaal, kaabadda u horeysa waa islaamnimo, soo ma ha? Islaamnimada markaa qof kastoo afka kaga dhawaaqo dee dhaha "Laa ilaaha ila Allah", maxaan u qiraynaa? Waa muslimun baynu inagu leenahay. Laakiin qalbigiisa waxa ku jira miyaan ognahay? Waa maya. Marka maxay haddaba uma xukunka uu qaadanayo qofku markuu "laa ilaaha ila Allah" uu dhaho waa maxay? Waa xukunka islaamnimada. Dhiiggiisu xaaraan buu noqonayaa, maalkiisii iyo cirdigiisii, waxaasoo dhan xaaraan bay noqonayaan. Laakiin qalbigiisa yaa og inuu mu'min uu ka yahay? Ilaahay unbaa og. Marka muslimka qalbigiisu mu'minka uu yahay unbaa mu'mina. Waxaa kaloo dhici karta muslim qalbigiisu aanu mu'min ku jirin oo iimaanba aanu ku jirin oo munaafaqa oo islaamnimada afka un ka sheegtay. Taasina maaragtay waa muslimunbaa xukunka loo xisaabinaya. Ila inagu quluubta dadka waxa ku jira ma garan karne, laakiinse Ilaahay wuxuu og yahay inuu munaafaqu yahay oo uu iska sheeganayo. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waaya, qodob kale ayaa jiro muhiiman rabna inaan ka hadalno. Waxa weeye qodobkaasi, walaalayaal, muslimnimada. Mararka qaarkood axaadiista haddaad akhrido, waxaad arkaysaa nebigu markuu ka warramayo mu'minka wuxuu dhahayaa: almu'minu, mu'minka waxa weeye waa qofka qiray laa ilaaha ila Allah, ee salaada tukaday, ee soomay, ee zakada la baxay ayaa mu'mina baabu dhahaya. Xadiis baa saa dhahaya. Waxay dhaheen culummadu, mu'minnimada iyo islaamnimada waxa weeyaan hadday kulmaan oo hal meel lagu wada sheego, midba waxbuu sheegayaa. Marka sida iminka xadiidkan way ku kulmeen, sidaa darteed islaamnimo markii la yidhi, waxay islaamnimadii ka warramtay maxay? Camaladii muuqday ee shahaadateynkii iyo salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xaji, waa camal la muuqda, way kulmeen. Iimaankiina muxuu ka hadlay? Camalkii baatinkii qalbiga ku jiray, Ilaahay la rumeeyo, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rususha, aakhiro iyo qadarka, waa qalbigay ku jiraan. Marka markay kulmaan way kala tagaan. Ida ijtamacaa iftaraqa. Markay meel ku wada kulmaan laba macnoo kala duwan bay sameeyaan, laakiin hadday hal midkood meel keliya lagu sheego, ka kale ka kaluu matalaya. Halkan way yara adkaatiman malanaya. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. In yar qalbigaagaysi markay kulmaan, sida xadiidkan iimaan iyo islaamnimo labada waa laynoo sheegay, sooma? Way kulmeen, hal meel bay ku wada kulmeen. Marka mid walba macno gaara buu samaynaya, laakiin haddii mid keligii la sheego, ka kaluu matalaya. Oo haddii Qur-aanka lagu sheego yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga hadlayo, muslimiintina waa laga hadlaya. Iimaankaasaa matalaya islaamnimadii iyo iimaankii labadaba. Marna islaamnimo keliyun baa la sheegayaayo, waxaa la leeyahay almuslimuun, muslimiintii. Markaana waxay matalayaan maxay? Muslimka iyo mu'minka labadaba way matalayaan. Tusaale yaroo fudud baan ku siinaya, iga degdegin. Waa maxay tusaalahaas? Maalan salaada markaad tukanayso, salaada haddii lagu dhaho rukuucda ama sujuudda, eeg, sujuuddu waxay matashaa maxay? Salaada way matali kartaa. Rukuucdu waxay matali kartaa maxay? Salaaday matali kartaa. Qiyaamku muxuu matali karaa? Salaadu matali karaa. Khushuucda salaada maxay matali kartaa? Salaaday matali kartaa. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan islaamnimo haddii la sheego, islaamnimadaasi iimaankiina way matali kartaa. Iimaan haddii la sheegana, iimaankaasi wuxuu matali karaa islaamnimadii. Waa marka midba keligii gaara la sheego, laakiin haddii hal mar meer lagu wada sheego, midba macno gaara buu samaynaya. Nacam, xadiiskii baan soo noqonin. Qaala wuxuu dhahay ninkiibaa, wuxuu dhahay: fa akhbirnii, haddaba iiga waran, cani saacati, saacadda qiyaame goortay dhacayso iiga waran buu yidhi. Qaala wuxuu dhahay markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam: malmas'uulu canha biaclama min asaa'il. Malmas-uulu canha, kan su-aasha la weydiiyey oo Muxamed ah, biaclama, ugama aqoon badna hee, min asaa'ili, ka su-aasha wax weydiiyey. Cajaayib. Marka waxa weeyaan kan su-aasha la weydiiye oo Muxamed ah ugama aqoon badna ka su-aasha weydiiyey oo ah maxay? Ninkan. Marka ninkani aqoon buu leeyahay, waa cajiib. Oo rasuulkiibaa wuxuu leeyahay: adaa su-aasha weydiiyey, adigaagaa su-aasha i weydiiyey, kaagama aqoon badini maxay? Saacadda qiyaame goorta dhacayso. Marka waxay noo caddaatay inuu ninku nin aqoon le uu yahay oo cilmi leh. Subxaan Allah. Qaala wuxuu dhahay: haddaba waaye, haddaanad saacaddu goortay dhacayso aad garanayn, fa akhbirnii can amaaratiha, iiga waran amaaratiha, ay ashraatiha, calaamadaha, astaamaha, sumadaha lagu garto qiyaamadu inay dhacayso oo soo dhowaatay. Laakiin qiyaamadu maalintay dhacaysa garan mayno, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacala. Laa yujaliiha ilaa hu, Ilaahay unbaa isu muujiya, Ilaahay unbaa og qiyaamadu goortay dhacayso. Laakiinse Bani aadamka iyo malaa'igta waxa weeyaan iyo samada iyo dhulka way ku cuslaatay. Thaqulat fi samaawaati walard, dhulka iyo samadaba way ku cuslaatay qiyaamadu, Ilaahay unbaa og. Laakiinse waxaan garan karnaa oo laynoo sheegay oo laynoo waxyooday calaamadaheeda. Marka ninkiiba wuxuu yidhi: "Iiga waran calaamadaha aan ku garanaya qiyaamadu goorta dhacayso." Qaala, wuxuu dhahay ninkii: "An talida, waa inay dhasho, alamatu, gabadhii addoomadda ahay." Alama waa gabadh addoommada ayaa waxay dhashay rabbatahaa ay sayidahaa, ninkii sayidka u ahaa ayaa lahabay dhashay. Hooyadii addoommadda ahayd ayaa waxay dhalaysaa nin sayid u ah. Sidee sayid uga u fiirsa? Qofku markuu addoon yahay wuxuu leeyahay sayid, yacni nin baa leh ama gabadh baa leh, qof baa sayid u ah. Maalan Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu soo maray maxay? Addoonnimo, sooma? Yaa markaa addoon uu ahaayo sayid u ahaa? Casiizu Misra, sooma? Casiiskii Misr haystay sayid buu ah. Marka iminka xadiisku wuxuuna leeyahay: antalida, waa ina dhasho, alamatu, gabadhiibaa waxay dhashay. Hadda waa hooyo, gabadh addoommada waxay dhashay rabbatahaa, sayidkeedii, hooyada tii tarbiyadeynaysa. Gabadhiibaa waxay dhashay qof iyada tarbiyadeynaya. La xawla walaa quwata illa billah wa sayidina Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadii waxay dhashay maxay? Qof isaga tarbiyadeynaya, edbinaya. Aslan caqliga insaanka maaragtay innagu aanu naqaano, hooyadu iyadaa wax edbiyeysa, waalidku isagaa edbiya caruurta. Marka iminka waxa weeye hooyadii waxay dhashay qof edbinaya oo tarbiyadeynaya hooyadii. Laa ilaaha ila Allah wa sayidina Maxamed rasuulullah. Maxay haddaba culummadu ku fasireen? Waxay ku fasireen hooyadu waxay dhalaysaa mid dhallaanka barayaba. Dee hooyo sidaad u dhasha ku baraya, adiga iyo amana anagu ku dhalin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxay ka qaateen qiyaamada waxa markuu soo dhawaada waxa badanaya caaqul waalidayn, qofka caasul waalideynka, hooyadii iyo waalidkii caasinaya ayaa hooyadii waxay dhalaysaa mid saas qamarji oo saa isu weyneynayo, hooyadii dhashay u arkaya inuu isagu maamulo. Waa caasul waalideyn. Gabadh hooyadii baa waxay dhalaysaa gabadh iyaduna sanka saa u taagayso, sanka saa u taagayso, qaylinayso leh: "Maxaa ka sheekanaysaa? Naayaah, naayaah." Hooyadeed bay ku leedahay: "Naayaah, naayaah." Marka waxa weeyaan hooyadii waxay dhashay mid iyada ahee edbinaysa, mid ayada ahee tarbiyadanaysa, mid ayada sayid u ah. Laa ilaaha ila Allah. Marka waxay tilmaamaysaa caaqul waalideyn iyo caasul waalideynka ayaa badanaya sida iminka u badan tahay. Marka waxaan ku garanaynaa in qiyaamadii ay soo dhowaatay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calaamadahan ku garanana waxa weeye: wa an taraa, waa inaad aragtaa. Xageen ku arkaynaa? Isheennan ku arkayna. Alxufaata, kuwa kabala, way kabalaayiin, kababa ma sitaan. Haye, alcuraa, way qaawan yihiin, dharba ma sitaan, intaa yar halkaa yar cawradu bay wax geliyaan, laakiinse way qaawan yihiin. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Alcaala, faqiir, faqiir weeye. Alcaala waxa weeye waa faqiirka caruur badanna dhalay, saaxiibulciyaal, 15 caruurna wuu dhalay, wuxuu siiyana ma hayo, waa faqiir. U fiirsa marka, kabala'yahay, waa qaawan yahay, waa faqiir. Haye, rucaa ashaa, wuxuu raacayaa maxay? Adhiguu raaca, idahunbuu raaca. Shaqadiisuu qabtaa waa maxay? Laba saddex neef oo adhiya buu meelaha ku leeyahay, buuraha dusheedu ku raaca. Subxaan Allah. Kii nooca ahaa ama qofkii sidaa ahaaba, yatadaawaluuna, waxay ku tartamayaan xagga dherarka, fil bunyaani, dhismaha. Macnaha waxa weeyaan laba ninoo kaba, tusaalahaan ka soo qaad, ninaan kaba lahayn oo dhar lahayn oo faqiira oo adhig iyo maaragtay intaa raaci jiray oo iska ahaa, markaa waxa weeyaan ninkaa miskiinka ayaa mar qura wuxuu noqday qani, taajirun buu noqday, mar qurun buu maaragtay xoolo helay. Deetana xoolihii si uu ugu faano kan kale, waa faan baa ku jira. Marka yatadaawaluun, tadaawul waa maxay? Waxa weeye waxa ku jirta fakhr oo ah faan. Wuxuu ku dherarka gurigaasu dheeraysinaya, wuu ku faanaya filbunyaani, dhismaha, guri dheer oo dhismaha intuu dhisto iyo sar dheer ayuu wuxuu ugu faanayaa mid kale oo isaguna maaragtay taajira. Xilligaa haddaad aragto, qiyaamadii way soo dhowaatay. Haye, taana waynu aragnay oo waxa weeye wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo guud ahaan wadamada Khaliijka Carabtu waxay ahaayeen dad fuqara ah oo kabala oo cagala, waxa weeye kabala oo qaawan oo waxa weeyaan waxay haystaa ma jirin. Maantana waxa weeyaan guryaha adduunka ku dhaadheer iyo Burju Khaliifa iyo wixii la midaba ku yaala. Marka way isugu faanayaan. Marka calaamadda haddaad aragto, ogsoono qiyaamadii way soo dhawaatay buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ha uma indalaqa, dabadeedna markaa ninkii ayaa baxay. Falabistu.
Waan joogay buu yidhi maliyan, muddo dheer ayuu yidhi Cumar ayaan meeshii fadhinay, waan joogay. Uma qaala, markaasaa wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Cumaru, Cumarow, atadri man isaa'il? Ma garanaysaa qofkii saa'ilkii waxna weydiinayay, su-aasha kiina weydiinayay ma garan?" Qultu, waxaan ugu jawaabay: "Allaahu warasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisa iga aqoon badan oo og." Qaala, wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Fainahu Jibriilu, waa malagii loo yaqaanay Jibriil calayhi salaam. Ataakum, wuxuu idinku yimi, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiina inuu idin baro." Marka malakul Jibriil ayuu ahaa calayhi salaam, ayaa wuxuu u soo degay si uu ummadda islaamka u baro diintooda. Marka wuxuuna baray maaragtay islaamnimadu waxay tahay, isagoo oo qaab su-aal iyo jawaab ah u weydiinaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qaabkaasina wuxuu ka mid yahay qaababka ugu wanaagsan ee ay dadku wax ku fahmaan. Marka nebiga wuxuu weydiiyey islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo saacadda qiyaame goorta dhacayso iyo calaamadaha saacadda qiyaame. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo korkiisa ha yeelo malakul Jibriil oo ina baray cilmi aad iyo aad u weyn oo ah diinteennii asalkeedii iyo wixii aasaaska uu ahaa. Darsigeenna maanta halkaasaynu ku koobaynaa, waynu ku joojinaa. Jasaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.